War isbaara ma teginey, Hirshabeellaaba ahba, ayadaa ah Hirshabeella ah. Boodaanka iyo koorta weyn oo isbaarada waa Hirshabeelle.
In la leeyahay haddaad isbaarada soo qaadaan Hirshabeelle, haddaad tihiin qaybta adigu aad ka joogtaan, xilkaa laydiga qaadaya.
War reer Hiiraanu asaagiin la tartama. War reer Hiiraanu dhulkiinnu waa weyn yahay, webiyaalow leeyahay, dhul biriyahow leeyahay, xoolow leeyahay. War reer Hiiraanu tashada, war gogol dhiga, war maamul hadda aan haynaa oo mataqaana Hirshabeelle waa duntay. War Hiiraan State garabkeeda soo istaaga.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ugaaskeena sharafta leh, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo go-aan geesinimo leh ka qaatay magaalada Beledweyne maalmaha dhibaatadii ka jirtay, taasoo muddo dheer oo 8 sana ah dhibaatadaas ay dhex tiilay magaalada, dhibaatadaasoo kasoo bilaabatay Hirshabeelle, maantana gabagabadii Hirshabeelle la marayo. Maadaama dhibaatada Hirshabeelle ay kasoo bilaabato, haddana ayada haddana bixitaankeeda ay lala dhammaynaa, lagu dhammaynaa, oo bixitaankeeduna Hirshabeelle inuu baxamugiyo dhibaatadaas ayna dhammaan karin. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ugaaska iyo shaqada wanaagsan uu qabtay. Mar labaad waxaan rabaa inaan hambalyo kale aan idhaaho odayaasha dhaqanka ee shalay maaragtahay baaqa ugaaska ka jawaabay, ayaguna diyaar oo u diyaarsan inay maaragtahay wax ka qabtaan dhibaatada dadka shacabka ah oo reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed oo waddada marayso ay kasoo sheeganayso isbaarada. Ayagana waxaan leeyahay go-aankaas qaato odayaashaas shaqadaas qabanaysa, ayagana hambalyaan leeyahay. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhalinyarada iyo haweenka ayaguna ka dhiidhiyey oo habeen hore qaybtoodna ay mudaharaadaysay, shalayna qaybtood ay media ka hadlaysay, oo inay isbaaradaas la qaada darteed banaanka u taagan, ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa maalin walba dhibaato laguma dhex jiri karo. Dhibaatada waa in mar un laga baxaa. Dhibaatadan shalay waa ogtihiin Hirshabeellaa soo bilowday, sababtay kusoo bilowday iyo meeshay ka bilaabatayna waa ka wada war haynaa. Haddana waxa waaye xalay iyo shalay dadkii markii layidhi isbaaradiyaa la qaaday waa diirsadeen, walow la sheegayo in la leeyahay haddaad isbaarada soo qaadaan Hirshabeelle, haddaad tihiin qaybta adigu aad ka joogtaan, xilkaa laydiga qaadaya. Waxaan rabaa ragga loogu hanjabayo xilkaan idiga qaadaya oo nin Jowhar jooga uu hanjaba xilkaan kaa qaada haddaad isbaarada qaaddo, nimankaas waxaan leeyahay walaalayaalow, xil Ilaaha idii haayo. Hirshabeellena meeshaan kama shaqay karto, kamana shaqay doonto, kamana shaqaynayso. Dadkiina iyo deegaankiina la midooba, maamulkiina Hiiraan Statena kasoo mid noqda. Maalin walbana nin kale inuu kuu sacabtumo oo ku yidhahdo dadkaada dulmi, ayadaasaan maamul kugu siinana, dhibaatay kugu tahay, adigana dhibaatay kugu tahay, dadkaadana dhibaatay ku tahay, gobolkaana sharafbeel iyo karaamadbeel u tahay. 8 sano ayaa Hirshabeelle magaceedu ummaddan ayuu ka hor taagnaa. Maalinkii la bilaabay hadda inta ka dhexayso hal baaldiyo caraaba Allah ka dhigay meel wax ku shubeen male. Ummaddaanna wixii adduunka ka imaanayana iyagaa jeebka gashanayay, wixii dowladda federaalka ka imaanaya jeebka iyagaa gashanaya, canshuurta ummadda laga qaaday jeebkay gashanayeen. Weligood waxay wax u qabteen hal taakaba Allah ka dhigtaa ma jirto. Marka fidno ummadda Ilaahay hor keenay ahaayeen, haddana Ilaahay unbaa maaragtahay dhibaato kale ayaguna dusha Alla u saaro. Shacabkii iyo dadkii siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda ayaa Ilaahay fidno uga dhigay, gacmahoodaynu ku zuuliyeen, haddana waa zuuleen, waana zuuli rabaan. Wax yaraa ka dhiman, kala bayr isbaarada taalloo lasoo qaada bisaa ka dhiman. Laakiin haddii lasoo qaadi waayo, dadkii shalay isbaarooyinka laga qaaday waxa xaqiiqo ah inay ku noqonaan. Isbaaradaa Hirshabeellena in lasoo qaadaahu wax sahlan maahan. Maxaa yeelay ninaa taleefon la daba taagan oo dhaha haddaad soo qaaddo xilkan kaa qaada oo amar ka qaadana. Xasan Shiiqaan rabaa marka inaan la hadlo. Xasan Shiiq waxaan leeyahay, Soomaaliyaan cadaalad u fala, madaxweyne Soomaaliyeed inaan noqdo rabaa. Reer Hiiraanna waxa cadaalad u falaa kuma jiraan, cid kaa yeelaysa male. Soomaaliyaan reer Hiiraan ka reeba waxa reer Hiiraan ay rabaan Soomaalida kale aan u sameynin. Reer Hiiraan ma mudno, qof kaa yeelaysa male. Waniyahow, gobolkaas yarkaa oo shala aad Shabeellada Sare ka soo jartay la aad meeshaad ka soo jartay la aad. Annaga laakiin naga wareeji. Haddaad Banaadir State rabto, la laabee, la aad meesha la yidhaahdo, la aad gobolka Banaadir, la aad gobolkan Banaadir State saa kuu noqonaa. Shabeelladan la aad gobolkan yarkaa ku darkaas. Laakiin annaga niyo nabadgeli. Shalay dhibaatada aynana aabbaad u ahayd, maantana hooyo adaa u ah. Niyo intaasaan kuleeyahay, hadday wax ku maraan wax maqlaan. Maamulka Hiiraan State waxaan leeyahay, dadka shacabka waa la shaqeeyaan oo reer Hiiraan. Maamulka Hiiraan State waxaan leeyahay, maamulka adigu aad leedihiin soo garab istaaga haddaad dadka reer Hiiraan tihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huwa allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, almaliku alquduusu salaamu lmu'minu lmuhayminu alcasiisu aljabbaar. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Marka koobaad Ilaahay baa iskale, marka labaadna Ilaahay baa iskale, marka saddexaadna Ilaahay baa iskale.
Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha beesha Xawaadle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha beesha Xawaadle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada. Dhammaan falka foosha xun loo halkaas yiilay oo isbaarada ah oo dadka lagu dhibaateeyey oo xun, dadkii ka dheedhiyey, magac kastay leeyihiin, mansab kastay ku fadhiyaan, waa u mahad celinayaa. Mahadu haydi gaadho, mahadu haydi gaarto, Ilaahay baa mahad iskale. Adinkan waa idiin mahad celinaynaa. Dadkii neeftu ku cuburneed neefaa fiif u soo tiri, taas waa mahad celin. Marka ku xigto, waxa ayaa dhalay isbaaro waa laga soo gudbay, 91-kii waa laga yimid, wixii ku xigay waa laga yimid. War waxaan yaa u sababahay? Waxaan dhammaan Hirshabeella u sababa, Hirshabeella u sababa. Maamulkaas Jowhar laga soo mataqaanaa laga soo bacrimiyo ayaa u sababa. Asaguna waa dhimayey, asaguna waa dhimayey. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, dadkaas aan u mahad celiyey oo ugaasku ugu horreeyo oo odayaashu ku jiraan, bulshada noocyadeeda kala duwan. War waxaan maqlay xilligii gumaysigii tegey ayaa nin kastaaba gabiyey, nin kana saar kana siibuu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi karar kaama guurine, nin Ingiriis ahayoo karar la dhihi jiray, halkanuu guud madow yahay, macnaha Soomaaliya ku dhaqan noqotay. Waa war isbaara ma teginey, Hirshabeellaaba ahba, ayadaa ah Hirshabeella ah. Boodaanka iyo koorta weyn oo isbaarada waa Hirshabeelle. Ciday maamulaan male, ciday xukumaan male. War isbaaradaa soo qaada, war waa koortii weyneed, war waa haddii war burcadnimadii. Taas intaasaan ka leeyahay, taas intaas ayaan ka leeyahay. Marka labaad, waxaan mar kale u baaqayaa reer Hiiraan. War reer Hiiraanow maamul samaysta, war reer Hiiraanow madal samaysta, war reer Hiiraanow is-aamina, war reer Hiiraanow asaagiin la tartama, war reer Hiiraanow dhulkiinnu waa weyn yahay, webiyaalow leeyahay, dhul biriyahow leeyahay, xoolow leeyahay. War reer Hiiraanow tashada, war gogol dhiga, war maamul hadda aan haynaaho mataqaanaa Hirshabeelle waa duntay. War Hiiraan State garabkeeda soo istaaga, maamulkiinu waa Hiiraan State, soo garab istaaga. Intaas kadib waxaan leeyahay oo kaloo la hadlayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, ummaddan Hiiraan joogtaa waxay aada u jeceshahay Hiiraan State. Hadda matal ka soo qaad Cali Jayte Cismaan, liidarnimada uu gaaray iyo meesha uu fuulay, nin fuulay oo maamul goboleedu ma jiriyo. Meel saruu fuulay. Wuxuu ku fuulay laba qodob: Hiiraan Statena waa ku fuuliyey iyo Shabaabaan la dagaalamaya, labadaasuu ku fuulay. Madaxweynuhu, markaad Maxaas timid waxaad ballan qaaday haddii ay soo baxdo Khaatumo State inuu Hiiraan State soo baxayo, inuu Hiiraan State soo baxayo. Khaatumo State waa soo baxday. Cali Jaytay liidarka ahayne xafiis xumoo qarbaboosha oo la yidhaahdo mataqaanaa xafiiska macwuusleyda ayaad u dhiibtay. Dadki waa ka xirig furteen, dadkii waa ka xirig furteen. Waxayna ugu xirig furteenoo keliya Hiiraan Statetaas oo baal maray. Madaxweyne, war ummaddaanu waxay rabtaa Hiiraan State. War ummaddaanu waa ummaddii ku garab istaagtay. War ummaddan waa ummaddii ku taageertay. War ummaddan waa ummaddii Shabaab la dagaalantay. War ummaddii waa ummadday saa samaysay. Madaxweynow, waxa aan leeyahay, ummaddan waxay rabta ha la yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.